Ilaahay xaggiisaa loo laabanaya. Wa ilayhi almasiiru almarjicu. Waaladiina yuxaajuuna fi llaahi min bacdi ma stujiiba lah xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodayo murmayo fillaahi fii diinillaahi, ilaahay diintiisa ku murmayo, min bacdi ma stujiiba lah, markii Ilaahay iyo rasuulkiisa la ajiibay bacdigii, lahu lilaahi, Ilaahay markii la ajiibay iimaankiisa la qaatay, lahu lirasuulihina waa loo celiyay, markii rasuulkiisa la ajiibayo mucjizaad cadcad buu la yimid, markaa dadkii way rumeeyeen, xaqii baa u caddaaday wey. Kuwa markaa weli ka murmayo, xujatuhum xujadoodu daaxidatun baatil wey, xujo aan meel qabsanaynin oo baatila weeye, cinda rabbihim, tu Ilaahay agtiisa laga aqbalayo maa xujadaas. Daaxido yacni waa xujo aan jirin wey, waa mid baatil ah oo meelay ku taagan tahay aan jirin. Kuwa ahlu kitaabka ah yaa waxay ku oran jireen, yani muslimiin muminiinta waxay ku leeyihiin: kitaabunaa qabla kitaabikum wa nabiyunaa qabla nabiyikum wa naxnu khayrun minkum ama wa diinunaa khayrun min diinikum. Nabigeenni baa idinka horreeyey, kitaabkii naloo soo dejiyey baa kiina ka horreeyey, haddaba annagaa idinka khayr badan, dib baad ka imaateen adigu ya. Marka xujadaas iyo dacwada ay ku doodayaan oo ay sheeganayaan, taas waa mid baatil ah, mid Ilaahay agtiisa laga aqbalayo maaha. Maxaa yeelay rasuulka hore allihii soo diray baa Nebi Maxamedna soo diray sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadu sidaa unbay usoo socdeen ilaa Nebi Maxamed lagu khatimo. Kitaabka hore allihii soo dejiyey waa kitaabkii Towraad iyo Injiil allihii soo dejiyey, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise kusoo dejiyey unbaa Nebi Maxamedna soo diray sala allahu calayhi wasalam, kitaabkana kusoo dejiyey Furqaano. Marka kitaabkan dambe iyo rasuulkan dambe haddaan la rumaynin oo aan la raacin, iimaankii hore wuxuu noqonayaa midaan jira. Yani allihii ku amray inaad rasuulka hore rumayso ayaa kugu amray rasuulka kalena inaad raacdo rumayso. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gadaashii rasuul dambe lasoo diray ma jiro, rusushii buu khatimay. Marka wixii ka dambeeya oo markaa rasuulnimo sheegto, kaa la rumayn maayo, waa la diidaya kaas, leanna rasuul Nabi Maxamed ka dambeeya ma jira. Risaaladii Ilaahay wuu khatimay, Nabi Maxamed baa lagu khatimay. Kutubtii Ilaahay uu soo dejinayana kitaabkan Qur-aanka Ilaahay ku khatimay. Ummaddanna waa ummaddii ummadaha ugu dambeysay. Marka ummaddan haddii aakhirka yani gadaasheedan dambe uu dad yani nabinimo sheeganaya ay ka soo baxaan, kuwaa la rumayn maayo, la raaci maayo, kuwa waxay sheegayaan waxaan jirin. Marka qoladaa hore ehlu kitaabka waxa ay ku doodayaan, xujadaas ay ku doodayaan waa xujo baatila wey. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa kuwa ku murmayo, min bacdi ma stujiiba lah, min bacdi ma stajaaba annaasu lahu lirasuul sala allahu calayhi wasalam, dadku markay rasuulka raaceen oo rumeeyeen oy diintii qaateen oo xaqi fahmeen, iimaankii la yimaadeen, xujatuhum xujadoodu daaxidatun waa mid baadila ah cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Tu la aqbalay maaha xujadoodu, waa xujo baadila wey. Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun caro, Ilaahayna wuu u caroonaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabko shadiidun aada u dar. Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun caro ayaa ahaaday. Qofkii iimaanka iyo amarka Ilaahay ka jeesto, dee caro Ilaahay baa ku dhacayso. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo shadiidun daran wey. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Allahu Ilaahay alladii macbuudkii weeye anzala alkitaaba kitaabka soo dejiya bilxaqi xaq ku soo dejiye, waalmiisaan cadaaladda, wa amara almiisaana ay amara alcadla cadligana amray. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saaca saacadda qiyaamo inay tahay qariibun mid dhow wey. Allahu Ilaahay Alladii macbuudkii weeye anzala alkitaaba bilxaq, kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey bilxaqi xaalu ku dhahan. Xaq baa Ilaahay kusoo dejiyey kitaabka, waa kitaab xaqa wey. Xaqii buu caddaynayaa, baatilkii buu caddaynayaa. Walmiisaana, cadligiina Ilaahay baa amray wey. Cadli, in cadaalad la sameeyo, cadaaladda la qaato. Cadaaladduna waxay ku imaanaysaa in diinka lagu dhaqmo wey, kitaabka Ilaahay in la raaco, sunnada rasuulka in la raaco sala allahu calayhi wasalam. Taasay cadaaladda ku imaanaysaa. Maxaa yeelay cadaaladda dhabta ah iyo waxa dadka masaalixdooda ku jiro Ilaahay iyo rasuulkiisa u caday. Markii la raaco unbay imaanaysaa. Wixii ka soo haray ma noqonayso cadaalad dhaba, ma noqonayso. Marka walmiisaan waa cadligii. Maxaa marka yani cadaaladda miisaan maxaa looga cabiray? Miisaanku waa aaladda insaafka. Yani markii cadliga la samaynayo, yani markii wax la miisaamo oo wixii la isla ekeeyo ay simaan, markaas cadaaladdu imaanaysaa, soo ma? Haddii laakiin miisaanka la dhigi waayo, waa dulmi ama waa jawr, soo ma? Marka miisaanku waa aalat linsaaf wey, yani cadliga aaladii lagu fulinayo wey. Taasaa Ilahay miisaanka oga. Marka walmiisaan amara yani alcadla, cadligii buu amray. Wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan baa Ilaahay fi suurati Raxmaan. Wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan waaqiimu lwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan. Aayadaha dhammaantood waxay amrayaan cadliga, cadaaladda in lagu dadaalo oo qofka qof la arka xaqiisa la siiyo, dulmiga la iska ilaaliyo iyo jawrka. Wamaa yudriika lacala saacata qariib. Saacadda qiyaama gaaladu way inkirayaan, way diidayaan. Mata saaca bay leeyihin. Saacadda qiyaama goormay noqonaysaa? Hadday jirto saacaddan aad sheegaysaan waa laidin soo celiya, saacadda qiyaamaa dhacayo, dadka kulli waa lasoo celinaya, bacsi baa lasoo noolaynaya dadkii dhinta hor aad leeyihin, goormo wey? Marka saacadda cilmigeedana Ilaahay baa la keli noqday, istaatara Allahu bicilmiha. Waktiga ay saacadda qiyaamo dhacayso, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeeda uu la khaas noqday kamid tahay, cidna ma ogeysiin. Wamaa yudriika, markaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adiga maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata qariib, saacadda qiyaamo inay qariib tahay yaaba laga yaaba. Lacalla waxaa laga yaabaa asaacatu saacaddii qariibun, lakiin adigu ma ogid. Qur-aanka waxaa la yidhaha mufasiriin wamaa adraaka iyo wamaa yudriik. Wamaa adraaka wax loo sheegay nabiga calayhi salatu slam wuu og yahay un wey markii maadigaa laga cabiro. Wamaa yudriika laakiin waa waxyaalo aan loo sheegin wey. Hal aayad baa loo fasiray baa la yidhahdaa wamaa yudriika, sida bacd mufasiriin leeyihiin. Wamaa yudriika lacalahu yazakka fi suurati Cabas. Wamaa yudriika lacalahu yazakka. Marka maxaa ku ogeysiiyey inuu yani inuu dahirma inuu yani dahirnaanayo oo wanaagsanaanayo? Waa ninka yani acmaha ah ee aayaddu ka hadlaysaa, laakiin inta kale waxaa la yidhahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam looma sheegin wey. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Yastacjilu waxaa dedejisanayo bihaa saacadda qiyaamo aladiina laa yu'minuuna biha, kuwa aan rumaysnayn saacadda qiyaamay dedejisanayaan. Way su'aaleen, goormay dhacaysaa? May dhacdo haddaba saacadda aad noo sheegaysaa noogu goodina, may dhacdo? Saasay rasuulka ku leeyihin calayhi salaatu wasalaam. Goormay dhacaysaa? Way degdegsanayaan, lianna imaatinkeedayba inkirsan yihiin. May dhacdadaas waxay ku tusinaysaa waa beenin iyo diiddo ay diidayaan wey. Yacni ma jirtee may dhacdo, hadday jirto goormayse dhacaysaa? Saacad go-an loo sheegay, waqti go-an.
Yastacjilu waxaa dadejisanayo bihaa saacadda qiyaamo aladiina laa yu'minuuna biha, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa saacadda. Waaladiina kuwa aamanuu ilaah iyo nabiga rumeeyo iimaanka qaatay mushfiquuna way cabsanayaan minhaa saacadda qiyaama ay ka cabsanayaan. Waxa ugu weyn ee mu'miniintu ka cabsanayaan yacni waa waxa dhici doono wey bacda albaxthi, marka laysi soo bixiyo, laanna xisaab baa ka dambayso, waa laysi xisaabinaya, Ilaahay baa lagu soo hor istaajinaya. Aad bay saacadda qiyaama uga cabsanayaan, way u camal falayaan, fayacmaluuna biha wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa iyadoo alxaqu xaq inay tahay, shay haabit ahoo dhici doonay, wax Ilaahay uu ballan qaaday oo Qur-aanku caddaynayo oo rasuulkiisu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam inay tahay oo dhici doonto xaqiiqo ah, saasay rumaysan yihiin. Way ka baqayaan, way ka cabsanayaan, way u camal falayaanoo isticdaad bay u samaynayaan. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay iyo nabi rumeeyey mushfiquuna way cabsanayaan minhaa saacaddii bay ka cabsanayaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa iyadu alxaqu inay tahay. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati lafii dalaalin baciid. Alaa hooyay, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodayo ama shakinayo fi saacati saacadda qiyaamo kuwa ku shakisan oo ku doodayo goormay dhacaysaa ma jirtee leh, lafii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin iyo jahli baciidin aada u fog, aada u fog. Maxaa yeelay saacadda qiyaamo inkirkeedu macnaheedu waxa weeye dadkan uu Ilaahay khalqay, makhluuqan uu Ilaahay khalqay, markay dhammaadaan oo dhintaan kadib lama soo celin karo, waa la baaba'ay, ciiddaa cunaysa way baaba'ayaan. Marka waa inkiray inkirayaan awoodda Ilaahay inuu soo celiyo makhluuqeydii. Marka waa jahli. Jahligaasna yacni muxuu noqonayaa? Waxay fahmi waayeen marka hore haddii uu Ilaahay cadam ka abuuray soo celintu inay la mid tahay ama ay ka sahlan tahay. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wahuwa ahwanu calayh. Ilaahay makhluuqa kii bilaabay wey, uma yuciiduhu wuu soo celinaya. Soo celintaasaaba ka fududba, caqligu saasuu rumaynaya. Caqligu yani wuxuu garanayaa shayga bilowgiisii soo celintiisu, soo celintu inay ka fududda. Marka waa jahli dee, baadiniman wey. Baadinimadaana waxaa u keenay jahli, baadinimo baciida oo xaqa aada uga fog bay ku sugan yihiin oo jahliga u keenay. Alaa ina aladiina yumaaruuna, alaa hooya, ina aladiina kuwa yumaaruuna shakinaya fi saacati ku shakinaya ku doodayo lafii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin can ilxaqi xaqa aada uga fog. Allahu Ilaahay latiifun bicibaadihi. Allahu Ilaahay latiifun kii u naxariisanayo u dhimrinaya weeye bicibaadihi addoomihiisa. Yarsuqu wuu irsaaqayaa man yashaau qofkuu doono, yacni risqiguu u waasicinaya. Wa huwa Ilaahay alqawiyu alla yacni qawi ah weeye, wax walbaba awoodo, alcasiizu oo qaalib ah wey, oo marnaba aan laga qaalib noqonin. Asagu ka adag makhluuqiisa oo dhan, ka adag oo ka awood badan oo marna aan laga adkaanaynin wey. Qalabadu waa yani waa adkaanta wey. Allahu Ilaahay latiifun bicibaadih, addoomihiisa mid u naxariisanaya weeye oo u dhimrinaya wey. Yarsuqu wuu irsaaqaa man yashaau qofkuu doono, risqigu u waasicinaya, wuu u fududaynayaa bikayri tacabin yuu Ilaahay irsaaqaya subxaanahu wa tacaala, min xaysu laa yaxtasib buu ka irsaaqaya. Yarsuqu man yashaa wa huwa Ilaahay alqawiyu alle xoog badan weeye, shadiidu lquwa awooddiisu ay aada u adag tahay, alcasiizu oo qaalib ahoo ka adag weeye makhluuqiisa, ka adag weeye uunkiisa. Ilaahay wuu ka adag yahayo wuxuu asaga doonuu marinaya. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fii xarsih. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa alaakhira, camal alaakhira, camalka uu samaynayo wanaagsan, yacni liajlillaahi buu u gudanayaa oo hawaabka aakhiruu ku doonaya. Xarsa alaakhira waa camal alaakhira, aakhirada camalkeedii buu ku doonaya. Cibaadada dhab buu u samaynaya, waxa wanaagee uu samaynayo dhab bay ka tahay wey. Camalka aakhirana waa ajir iyo thawaab inuu helo oo la abaalmariyo wey. Nazid lahu fii xarsihi, camalkiisa waan u ziyaadinaynaa baa Ilaahay leeyahy. Hal xasanaa hadduu sameeyo 10 baan oga dhigaynaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin.
Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonayo xarsa dunya, adduunyo qofkii doonayana oo wanaaggii iyo waxa uu samaynayo adduunyuu ku doonaya, aakhiraba ma rabo, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa adduunyadii baan wax ka siinay, adduunyadaan wax ka siinayna. Mintu waa tabciidiya la yidhaha, weliba waxbaan ka siinaynaa adduunyada. Oo waxaana waa maxay? Maa qudira lahu, wixii looga qadaray un yaan ka siinaynaa adduunyada. Waxaa laga yaabaa yani camalka dadaalka uu sameeyey, orodka uu dhigay iyo waxa la siiyey inay wax isu dhow ahayn, isagoo nafta ka dhacday baa wax yar la siin. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, wamaa lahu wama sugnaanin fi laakhirati aakhira min nasiibin, wax dheefa kuma leh, aakhirana dheef kuma leh, liannahu umaba camal falaye, qalbigiisaba kuma jirto, ma uu socdabo, waxba ka heli maayo aakhiro. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa alaakhira, aakhiro camalkeeda iyo hawaabkeeda qofkii doonayo, nasid lahu waan u siyaadinaynaa fii xarsi. Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacala inuu dadka wan wanaagsan ee camalkooda aakhiro ula qasdayo inuu Ilaahay camalkooda u barakaynayo, wuu u siyaadinaya. Xasanada waa loo laalaabaya. Wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Xasanaha hadduu la yimaado hal xasano waa loo laalaabayaa, Ilaahay agtiisa ajir weyn baa laga siinaya. Nasid lahu fii xarsi. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya xarsa dunyaa, adduunyada camalkeeduu doonaya, dheefta adduunyada yuu doonaya, camalkiisii wanaagsanaa buu adduunye ku doonaya, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa adduunyada waan siin, waxbaan ka siinayna, minhaa adduunyadii baan ka siinaynaa. Yani waxaa laga cabiray yani waxa uu helaya adduunyada ku helay, adduunyada hataa wax kaamila kuma helay. Adduunyadaan u ziyaadinaynaa Ilaahay ma odhan, waa u laalaabaynaa, waa ka dharjinaynaa Ilahay ma odhan. Nu'tihi minha, waxbaan ka siinaynaa adduunyada. Wamaa lahu wama sugnaanin fi laakhirati aakhiro min nasiibin, aakhiro waxba dheefa kuma leh. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi Allah. Am lahum waxaa u sugnaaday kuwan mushrikiinta ah shurakaau, shuraka miyaa u sugnaaday? Kuwa ay Ilaahay cibaadada la wadaajinayaan miyaa u sugnaaday? Kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini diinka xaggiisa maa lam ya'dan bihi Allah, wuxuuse Ilaahay idmin. Waxaan ay samaynayaan oo ay la imaadayaan, yani shurakadana Ilaahay ugu shariig yeelayaan iyo asnaamtan ay caabudayaan, ma kuwaasaa u jideeyey wuxuuna Ilaahay idmin oo uusan ogolayn, raalli ka ahayn? Walowlaa kalimatu lfasli, kala baxa iyo kala saaridda kelimadeedu haddaysan jirin, laqudiya baynahum. Oo kalimatu lfasli waa maxay? Waa kalimatun sabaqat min rabbika bitaakhiiri alcadaabi canhum ilaa ajalin musama. Kelimada xukunkii way kala faslisay oo Ilaahay inuu yacni wuxuu horey u ballan qaaday inuu cadaabka dib ugu dhigayo ilaa qiyaamaha laga gaaro, soo ma? Haddayna kelimada ahayn, laqudiya baynahum, dadka waa la kala saari lahaa, waa la xukumi lahaa, biihlaaki lkaafiriin wa injaa'i lmu'miniin. Gaalada waa la dabar goyn lahaa, waa la cirib tiri lahaa, mu'miniintana Ilaahay wuu badbaadin lahaa. Am lahum ma waxaa u sugnaaday shurakaau, shurako, kuwa ay Ilaahay la wadaajinayaan, ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa ay la wadaajinayaan, kuwaasoo sharacuu lahum u jideeyey min addiini diinka xaggiisa maa lam ya'dan bihi Allah, wuxuusan Ilaahay idmin oo fasaxin, waxaan Ilaahay jidaynin oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, maa shay lam ya'dan bihi Allah, Ilaahay uusan ogolayn oo raalli ka ahayn ayay u jideeyeen oo diin oga dhigeen. Walowlaa kalimatu lfasli, kelimada yacni xaqa ahee wax kala faslisay, kala caddaysay haddaysan jirin, oo ah in cadaabka la dib loo dibdhigayo, cadaabkooda la dibdhigayo, aan lagu soo dedejinayno cuquubada, Cadaab aan lagu soo dejinayn bitaakhiiri alcadaabi canhum ilaa yowmi alqiyaama laqudiya baynahum, waa la kala xugmin lahaa dadka, waa la kala xugmin lahaa oo in gaalada la halaago, mu'miniintana Ilaahay uu badbaadiyo ayaa lagu kala xugmin lahaa. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabku aliimun xanuun badan wey. Wa ina adaalimiin, gaalada waxaa u sugnaaday lahum cadaabun. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lahum waxay leeyihiin, gaaladu waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun xanuun. Lahum cadaabun aliim, jumladaa dambe weeye khabarkaynadu. Wa ina adaalimiina, gaalada, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo aliimun xanuun badan, cadaab xanuujiyo ayay leeyihiin. Tara adaalimiina mushfiqiina mima kasabuu wahuwa waaqicun bihim. Tara adaalimiin, daalimiintii baad arkaysaa, waad arki doontaa wey, mushfiqiina inay yihiin kuwa cabsanayo mimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo gaalnimada ah, shirkigii iyo macaasida ay la yimaadeen ayay ka cabsanayaan hadhow markay xaqiiqada arkaan oo qiyaamaha laysu soo bixiyo. Wa huwa waxa ay ka baqayaan oo ay kasbadeenna jazahaasna waaqicun bihim, mid ku dhacayo wey. Waaladiina akhyaarta aamanuu, iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, fii rawdaati aljannaat, waxay ku sugan yihiin beero aada u raaxo badan oo janno ay ku sugan yihiin, jannada beeraheeday ku sugan yihiin iyo nicmadeeda. Nicam iljanna wey beertu, yacni waa nicmada wey, meesha lagu raaxaysto, yacni jannada nicmooyinkeedii bay ku sugan yihiin. Lahum maa yashaauun, lahum waxaa u sugnaaday maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika kaasi huwa alfadlu, fadli weeye, alkabiiru oo aada u weyn. Labadaas firqo aad bay u kala fog yihiin. Tara daalimiina, daalimiintii baad arkaysaa, mushfiqiina inay yihiin kuwa cabsanaya mimaa kasabuu, waxay kasbadeen wey. Gaalnimadii iyo dunuubtii iyo xumaantii ay ku jireen markay dhabta arkaan ee laysi soo saaro, bacsiga la gaaro, ayay ka cabsanayaan, way qarqarayaan, aad bay u cabsanayaan. Wa huwa kaas waaqicun bihim, mid ku dhacayo wey. Yacni waxa ay kasbadeen jazihiis, jazaa maa kasabuu wahuwa alcadaab wey. Wixii ay kasbadeen oy camal faleen oo gaalnimada iyo xumaanta ahayd jazihiisii baa waaqicun bihi, mid ku dhacayo wey, waa la cadaabaya. Waaladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeye, wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan la yimid, fii rawdaati ljannaat, jannaad, jannooyin beeraheeda ayay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Waxalla waxay doonaanba isla markaaba waa la siinaya jannada dhexdeeda, wixii qalbigooda kusoo dhacaba. Dalika kaasi walfadlu, fadli weeye, alkabiiru oo aada u weyn wey. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadah, dalika kaas alladii kii weeye yubashiru allah, Ilaahay uu ugu bishaaraynaya cibaadahu, addoomihiisa wanaagsan, aladiina kuwaasoo aamanuu, iimaanka la yimid oo alliya nabi rumeeye, wacamiluu saalixaat. Qul waxaa tidhaahdaa: laa as'alukum, idin su'aali maayo, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala ajran, ila almawaddata fi lqurba, inaadun yacni mawaddo jeceel ama inaad igu tixgelisaan fi lqurba, qaraabanimada inaad igu tixgelisaan unbas mooyaane, wax kale idinkama rabo. Waman yaqtarif xasana, xasano qofkii la yimaadee camal falo, nasid lahu, waan u siyaadinaynaa, fiihaa xasanadaas, xusnan, ajir baan u siyaadinaynaa. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, alla dunuubta dhaafo weeye, shakuurun, addoommaha camalkoodana ku shukriya, macnaha ziyaadiye wey. Camalka yar buu Ilaahay wax badan ku abaalmarinay. Shakuurka macnihiisa camal qaliila yuu thawaab badan ugu bedelaya. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadah, dalika kaas fadligaa weyn iyo jannooyinka iyo wax alla waxay doonaan oo yacni ay qalbigooda kusoo dhacaba in la siinayo dadka wan wanaagsan ee muuminiinta ee saalixiinta ah. Dalika kaas aladii kii way yubashiru allah, Ilaahay ugu bishaaraynaya cibaadahu, addoomihiisa, aladiina kuwaasoo aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wacamiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan la yimid. Qul waxaa tidhaahdaa: laa as'alukum calayhi ajra, laa as'alukum calayhi ajra, Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba. Aayadda waxay yani kusoo degtaan kuwii mushrikiinta ahaa yaa waxay leeyihiin reer Makaad intay meel isugu yimaadeen, rasuulku calayhi salaatu, ninka Maxamed waxa uu noo sheegaya diinta wuxuu ku rabaa, yani ku doonaya inaan wax ku siino oo ku tixgelino oo xoolo ku siino miyuu rabaa? Qoladaasaa lala hadlayaa, mushrikul yani carab baa lala hadlayaa, nimanka reer Quraysheed. Qul waxaa tidhaahdaa: laa as'alukum, idin weydiisan mahayo, idinkama rabo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada iyo xaqan aan idin sheegayo iyo dacwadan aan idinku faafinayo, ajran, wax ajra idinkama rabo, ujro idinkama rabo inaad wax igu siisaan, ila almawadata fi lqurba, qaraabo unbaan yani qaraabanimada uun igu ilaaliya, igu jeclaada. Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahay, aayadda la weydiiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu waa awsad lcarab, carab dhexdeeda Ilaahay ka soo saaray, ma jiro qabiil reer carbeeda oo uusan yacni qaraabo lahayn oo uusan gelin way. Marka wuxuu weydiisanayaa, waxba kale idinkama rabe, waxaad igu ilaalisaan un dhibaatada iga daaya iyo dhibka, xaqa aan idiin sheegaya qaata, qofkii kaleeto aan markaa qaadanina waa inuu dhibka yareeyo, igu tixgeliya ehelnimada iyo qaraabada igu tixgeliya. Tafsiir labaad waxaa weeye, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine u hijrooday, yaa nimanka reer Ansaareed ee wanaagsanaaba waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sababtiisuu idinku hanuuniyey. Intay isu yimaadeen oo shiraan waxay yidhahdeen, sababtiisa Ilaahay idinku hanuuniyey, walaashiin baana dhashay oo nabiga awowgiis Cabdimudalib gabar ree Ansaareedaha dhashay. Marka ree awow bay u yihiin, yani ree ayey bay u yihiin, soo maha? Marka aan xoolo ururinno, rasuulka aan u geyno, yani waa nin mas-uulahoo dadkao dhan u imaanayaan, waxyaalahan loo imaanayso wax uu ku dabara ma hayee, aan xoolo u aruurino. Xoolihii baas isku soo qaadeen, markaas rasuulka ula yimaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxba xoolaa idinkama rabo, wanaagga iyo khayrka un iyo ehel yani qaraabanimada iyo yani taa un igu jeclaada bas, taa un baan idinka rabaa, xoolo idinkama doonay. Yani waxaan Ilaahay ila soo diray waxba kuma doonaya aniga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka kaafiyey makhluuqii uu u baahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ila almawadata fi lqurba, qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba. Qoladaa reer Ansaareed bay aayadda kusoo degtayna waa la yidhaha, waa tafsiir labaad sugna soo nuzuulka aayadda. Waman yaktarif xasana, xasano qofkii la yimaado, yani camal falo, nazid lahu, waan u ziyaadinaynaa, fiihaa xasanadii, xusnan, yani sawaaban, ajir baan u ziyaadinaynaa. Hal xasanuu la yimid, 10 baan oga dhigaynaa, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kasiira, wallahu yudaacifu liman yashaa. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, alla dunuubta dhaafo weeye, dadka toobadkeenuu Ilaahay u dembi dhaafaa, mu'miniinta u dembi dhaafaya, shakuurun, mid Ilaahay camalkooda u laalaabaya wey, wuu u ziyaadinayaa camalka. Am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiba. Am yaquuluun, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraa cala Allah, Ilaahay buu ku been ku abuurtay, kadiban, been. Yani rasuul baana Ilaahay xaggiisaa layga soo diray tan uu leeyahay, Ilaahay buu ku been abuuranaya. Fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim calaa qalbik, qalbigaaguu daboolayaa, wayamxu llaahu lbaadila, baadilka Ilaahay baa tirtirayo, wayuxiqu lxaqa, xaqana wuu sugayaa, bikalimaatih, innahu Ilaahay caliimun, alla og weeye, bidaati suduur. Rasuulka calayhi salaam kuwa gaalada beeniyey waxay leeyihiin Ilaahay buu ku been abuuranaya, Ilahay xaggiisa lagama soo diray. Haddii waxaan Ilaahay kugu soo dejinay ama Ilaahay uusan raalli ka ahayn adigu aada ola timaado, Ilaahay hadduu doono adiga wuu kugu filan yahay, laakiin ayagu looma dirsanin rasuulka. Yani xaqa uu oola yimid diidada ay diidayaanba waxay leeyihiin Ilaahay buu ku been abuuranaya. Hadduu doono Ilaahay adiga qalbigaaga yuu daboolayaa, yani waxa aad sheeganaysa iyo waxa kugu jiro, yani hadday say sheegayaanba ay tahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadilkuu tirtirayaa, xaqana wuu sugayaa bikalimaatih.
Waxaanay ku doodayaan laakiin waa baadil. Xaq buu Ilaahay sugayaa, baadilkaana wuu tirtirayaa. Waxa quluubta ku jirana Ilaahay baa og. Qofka wanaagsane wax fiican qalbigiisa ku jiro iyo waxa qofka qalbigiisa waxaan ku jiran Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluun, waxay odhana, bal ay yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraa cala Allaahi kadiban. Iftaraa cala Allah, Ilaahay buu ku been abuurtay, kadiban, been buu ku been abuurtay. Fain yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim calaa qalbik wayamxu llahu lbaadila, baadilka Ilaahay baa tirtiraya, wayuxiqu lxaqa, xaqana wuu sugayaa, bikalimaatihi buu Ilaahay ku sugayaa, kalimaadkiisa weeye, waa waxyiga uu soo dejinaya iyo xaqa xaggiisa ka yimid. Innahu Ilaahay caliimun, alla og weye, bidaati suduur, waxa qulubta ku jira wey. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weye yaqbalu tawba, towbadda aqbalo, can cibaadihi, addoomihiisa ka aqbalo, wayacfuu can sayi'aat, xumaantuu Ilaahay dhaafaa, wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysa. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye yaqbalu towbata, towbadda aqbalo addoonkiisu markuu towbad keeno muuminka, Ilaahay towbaduu ka aqbala, can cibaadihi, addoomihiisa Ilaahay toobaduu ka aqbala, wayacfuu can sayi'aat, xumaantuu Ilaahay dhaafaa, iska cafiya, wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wayaziiduhum min fadlih waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Wayastajiibu aladiina aamanuu, kuwa alliya nebi rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibaya, camalkoodii buu aqbalaya. Aamanuu, iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaat, wayaziiduhum, Ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa, min fadlih, fadligiisu u ziyaadinaya. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo shadiidun aada u daran. Ilaahay agtiisa jaza adag iyo abaal marin adag yaa Ilaahay agtiisa u taallo kuwa gaalada awey. Allahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wala.